Dhagaxley ayaana ka imaaday. 8 bilood raashiin ma qaadanin, jakulana ma qaadanin. Ilmihii way iga fadhiyaan. Saa darteed Dhagaxleyaan ka soo lugayay inta aan u imaaday.
In ka badan 20 kilomitir ayay soo lugeeyeen.
Caliima Isaa Xasan baa laydhahaa. Dhagaxleyaan ka imaaday, gaar ahaan Buulo Bakti baan degan. Hal kaaraan ku degan, halkii kaar 8-ka bilood dhashay kaar kumaana qaadan. Ilmo yaryaraan haystaa, ilmahay agooma way ku jiraan oo gabadhayda dhashay. Gabar ima shaqeyso, wiil nooma shaqeeyo. Xarab meel ay ku dhisanta oo UN mase qaxooti dhexdiisa ay taale aan tagin malaha. Meel walba maxaan la dhahay DR aad, WFP aad, ka UN aada, dhexdaan ku dhammaanay.
Waa koox dumara oon kula kulmay afaafka hore ee xafiiska hay-adaha samafalka ee Dhadhaab.
Waxaan codsanayaa hay-adaha inay wax ii qabtaan oo raashin isiyaan oo jakulo isiyaan, wax walbaba la isiiyo. Noloshaan walaahi cariiriyaa ku jirtaa. Ilma aan dab loo shidaynaa kasoo taga saaka. Halkaa aan soo lugeeyay, Dhagaxleyaan ka imaaday.
Waayeel, naafo iyo kuwo ubad xumbaarsan ayay isugu jireen, duruufta ayaana keentay halkan.
Qof waxaan yahay curyaan oo naafa ah, hooyaday waayeel oo balaacid aan soo tagay. Waxaan haysto malaha, wax ii shaqaynay malaha. Guri waxaan ku jira bace. Qof masaakiinsan waxaan oo rafaadsan, wax dal iyo dibad wax ii imanay aan lahayn, waxba meel ii soo caawinay aan lahayn. Hooyaday cidii rafilay oo dhiig kar sokor qabto. Kaarka maxaa lagu soo dhahay doosan uu orday, waxbaa iga qabto waan waaye. Maxaan rabaa inay gargaar lii sameeyo oo maxaa lii jiray wixii Ilaahay gaalada maxaa lii jiray kaarka iga haysato, kaarkay inay lii furo aan rabo oo raashinka ku qaato. Intaasoo bilood aan qatan yahay. Masaakiin xaafadda maxaa lii jiray koob iyo soo dara bariise dhacley saliid soo shubay, wax daley oo lagu kaarkaada ku dhali, laakiin wax daley kuma dhali oo lagu soo shubay xaba kuuma taray. Waxaan rabaa in lii caawiyo. Qof naafa iska yahay, iska kufi ishanaan leeyahay, maxaa carabka anta u engey.
Waa qoysaskii horaan raashinka laga jaray balse aan haysanin nolol iyo daryeel kale.
Soo lugay Buulo Bakti, kaar maana qaadan 8 bilood. Ilmaha gaajiga leen haysa oo aaba noo shaqeynaya ma hayno, wiil nooma shaqeeyo, baawar nooma shaqeeyo, waxa noo shaqeeya male. Gaajaana leen haysa. Xalay gaajaan ku bari, hadda waan taagnaan la'anahay, gaajaan istaagin la'anahay. Inaan fariisto ma ogi, hadalka waa ma hamali karo hadalka dhan. Marka sidaa tahay waxaan rabnaa inaan nana caawiyo.
Xeryaha Dhagaxley Ifatuu iyo Ifawan ayay ka kala imaadeen sida ay sheegeen.
Waxaan ka imaaday xarada Dhagaxley. Waxaan nahay dad dhibaataysan. Waxaa waaye kaarkeeda waa kaar 12 le ah, meel la igama shaqeeyo, dadka lacagaha loo soo diro kuma jirno. Kaarka UNHCR ayna siisa besaan haysanaa iyo wuxuu Ilaahay kale uu noogu daro moogi, wax kale aan haysano ma jirto. Waxaan hay-adaha ka codsanaynaa inay wax noo qabtaan oo dhibaatadanaydoo shalay iyagaa meesha na keeneen ay waxna siiyaan oo samafal ay noo sameeyaan. Marka sidaa ayaan ka codsanaynaa UNHCR. Raddeeda ayaan taagannahay, bannaanka ayaa nalagu reebe. Saaka aroortiaan soo kalnay, xalay 10 saacaan soo baxnay. Aroor maxaan kuu leeyahay, saaka xalay habeenbar 10 saacaan soo baxnay, lug baan Dhadhaab ku imaanay, hataa gaarifuul ma haysano. Caawada meeshan haddii wax noola qaban waayo UNHCR raddeeda inaan barino ayaan ballan ku soo qaadnay. Guriga sidaas ayaa nooga soo tagnay. Ilmihii waxaan siino ma haysano. Kaarka garaanka aan meesha ka jiidnay ma ogiya, wax kaleete oon dab ku saaranayno maanan haysanin. Haddana raashinka waa nalaga goosay, jakulada nalaga goosay, wax wax noo qabanayo ma jirto. Kaararka lambar 3 iyo lambar 4 iyo lambar.
Qaabka kala saarka qaxootiga ayay sheegeen inay ku dulman yihiin.
Aamina Cumar Mursal, Ifooto dadka gadaal laga keenaan ahay. Kaarkayga ma waxba kuwaan Dhagax iskaga noqday, wax iga warqaba ma laha. Xagga islaamka aan garanay uu dhaxay iyo iska bakeer bakeer ka aruursanay. Waa kaas kaarkayga waa lixaalo, afar ilmood dul nool igu jir. Waa kaas dhib meesha nooma dhaafa. Allah subxaana wa tacaala waxaas noo qabtay ma ogi, koob kama qaadana meeshii dhibna inta nooma dhaafa. Saaki waan soo lugeeyey, 10 saac aan soo baxnay. Waa kaasoo dhib meesha noo dhaafa, in wax naloo qabta yaan u baahannahay.
Inkastoo ay xafiiska hay-adaha Qaramada Midoobay hortaagan yihiin, haddana ma jirto cid la hadashay ama cabashadooda dhag jalaq u siisay.
Xabiiba Cabdi Cali ayaa lii dhahaa. Waxaan ku noolahay Buulo Bakti, Dhagaxley ayaan ka soo lugay saaka aroortii aan soo lugay. Marka alxamdulilaah, kaarkii wuu naga xiran yahay. Kaarkii waxaa lii dhahay number 4. Meeshaan taga waxaa lii dhahay kaarkaada waa number 4, waxba ma lihid gabar, ciddaada u gadoon. Waxaan codsanaynaa hay'adaha, waxaan ka codsanaynaa in kaararka wax nalooga bedelo, kaararkee nala siiyo.
Waxay isku dayeen inay xiraan albaabka laga gala xarunta Qaramada Midoobay ee Dhadhaab sifa jawaab iyo caawin ay uga helaan hay-adaha. Ha yeeshee waxba kama aysan dheefin, iyagoo niyo jabsan ayayna mar kale lugeeyeen.
Walaalow, kaarataana noo fura aan rabnaa. WFP inayna aawisa. Aniga ma lugeyn kari, ma u ordi kari. Meel walba tag, meel walba tag, waa noo soo fiijinaa. Hadda waxaan rabnaa inay kaarataana loo furo. Ilmahaas wax dab u saaray ma laha. Dab qarafko faqarafkoo lagu siinaa.
Faqrabka waa lagu siinaa, wax lagu sii wax mataraayin oo bada qaraf eh. Hooyo nin ii shaqeynay weyn ma laha, hadda inay la ii furaan.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.